Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo isarag maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warkayaga maalinimo. Qodobo muhiim ayaa warkayaga ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirna hadduu Ilaahay idmo. Waxaa qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga kamid ah: maxaa ka cusub xaaladii qasnayd ee dalka Etoobiya? Guud ahaan warbixin ayaynu idinkaga wadnaa. Sidoo kale warbixinada aad daawan doontaan waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee markaa xarunta dalka Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa ood warkayga ku daawan doontaan. Maxay tahay dacwadda ka dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee loo gudbiyey maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa ood warkayga ku daawan doontaan. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Somaliland ama markaa waqooyiga Soomaaliya oo maanta lasoo gabagabeynayo, iyadana warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Muxuu salka ku hayaa khilaafka culus ee soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Hagar Dabadgeed? Warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Maxaa ka cusub guud ahaanba dalka Afghanistan iyo Taalibaanka hadda xukunka dalkaasi la wareegay? Iyaduna faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badan oo faahfaahsanba u diyaar garooba, saaxiibayaal. Wahagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilaawna ee dalka Etoobiya. Maalmahan waxaa soo badanaya cadaadiska Mareykanka iyo reer galbeedku ay markaa Etoobiya ku cadaadinayaan in ay xabad joojin samayso si wada hadalada markaa loo galo. Mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee Amxaarada ayaa ka dayrinaya shakiga laga qabo wadahadalo markaa qarsoon oo dhexmara jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Hogaaminta federaalka qaar ka mid ah ayaa markaa maalmahan soo jeedinaya ahmiyadda ay leedahay nabaddu iyo sidoo kale weliba sida looga baahan yahay in markaa wadahadal la galo. Arrimaha kale ee shakiga sii xoojinaya ayaa ah in korontadii loo sii daayay deegaanka Tigreega, walow aysan joogto ahayn, waxaana intaas barbar socda bangeedii oo adeegooda dib u bilaabay, waxaana lagu soo waramaya inay bilaabeen in dadka lacagal ay siiyaan. Dadka siyaasadda u dhunduleela ayaa tallaabadan u arkaa mid dowladda dhexe ay fulisay oo looga gogol xaadayo wadahadalada markaa ama wadahadalo. Adeegyadan waa bangigii iyo korontada waxay kamid ahaayeen qodobadii ay TPLF ku xidhay wadahadalo dhexmara dhinaca kale. Mucaaradka iyo qalinleyda Amxaarada ayaa ka digaya in wadahadalo lala galo jabhadda TPLF, iyagoo u arka tallaabo dowladda dhexe u daran. Wixii kasoo kordha xaaladda dalka Etoobiya warbixinadeena iyo wararkayaga dambe ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Aynu aadno magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Qarax ayaa saaka ka dhacay. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa haatan kasoo baxaya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo markaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo maanta ka dhacay isgoyska Ceel Gaabta ee gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa si gaara loola bartilmaameedsaday bar control oo laga galo dhismaha xarunta madaxtooyada kuna taala halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu geystay khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar iyo dad shacaba oo markaa ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxaa qaraxa markaa ku burburay gaadiid u badan kuwa raaxada iyo mootooyin nooca bajaajta ah oo xilligaasi marayay isgoyska Ceelgaabta oo ah meesha uu qaraxu ka dhacay. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin hordhaca ka bixiyey qaraxa ayaa xaqiijiyey in loo adeegsaday gaari, waxaana uu intaasi ku daray inay wadaan baaritaano dheeraada oo ku aadan in inta uu markaa gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay ismidaamintaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana qoraal kooban oo markaa kasoo baxay kooxda lagu sheegay in xilligan uu qaraxa dhacayay ay goobta ku sugnaayeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waa qaraxii labaad oo muddo 24 saac gudahooda ka dhaca caasimadda, waxaana shalay mid kale oo ismiidaamin ahaa uu ka dhacay xarunta Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kordha wararkayaga dambe ayaad saaxiibayaal kula socon doontaan. Waxaynu aadi doonaa magaalada Hague. Waxaa lagu soo waramayaa in dacwad ka dhan ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya loo gudbiyey maxkamadda ICC ee dambiyada dagaalka ee magaalada Hague ee dalka Netherland. Ururka ay markaa ku mideysan yihiin qareenada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, fadhigiisuna yahay magaalada Melbourne ee dalka Australia, ayaa haatan dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada Dagaalka ee ICC, taasoo ku taala magaalada Hague ee dalka Netherland. Gudoomiyaha ururkan, garyaqaan Yuusuf Faarax, islamarkaana warbixin siiyey mid kamid a warbaahinta Soomaalida, ayaa shaaca ka qaaday in Hague ay u gudbiyeen ilaa afar kiis oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kale ah kiiska Ikraan Tahliil, dadkii lagu dilay Baydhabo xilligii doorashada ee Lafta Gareen, cunaqabatayntii la saaray Kismaayo iyo arrinta dhalinyarada la geeyey Eritrea. Kiisaska aan u gudbinay maxkamadda dambiyada ee caalamiga ah ayaa kala ah afar kiis oo kale ah kiiska Ikraan Tahliil, xasuuqii ka dhacay Baydhabo, cunaqabatayntii Kismaayo lagu soo rogay oo dhibaato fara badan markaa ay kasoo gaartay shacabka Jubbaland, iyo dhalinyarada Soomaalida ah ee loo qaaday wadanka Eritrea, ayuu yiri garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maxkamaddu ay ka aqbashay dacwadda ay markaa ka gudbiyeen dowladda federaaliga, islamarkaana ay jawaab ka heleen, sida uu isagu hadalka u dhigay. Haa, afarta kiis waa naga qabteen maxkamadda, jawaabna waa aan ka helnay in dukumentiyagaas markaa uu gaaray, ayuu hadalkiisa sii raacay. Yuusuf Cabdi oo hogaanwa qareenada dacwadda gudbiyey ayaa intaasi ku daray in la gudagalo kiisaskan ay ku xiran tahay fursadda maxkamadda caalamiga ee dembiyada, islamarkaana iyadu ay ka wardhowrayaan maadaama aanay gacanta ku hayn kiisas kale. Waxay ku xiran tahay fursadda, maadaama kiisas badan ay jiraan, iyaga ayaa garanaya sida ay kiiska u kala horumarin lahaayeen, ayuu mar kale yiri guddoomiyuhu. Si kastaba, Soomaaliya ayaan xubin ka ahayn maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC, waxaana arrintaasi ay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo dalka ay ka jirto xiisado xoogan oo markaa ka dhashay doorashooyinka. Arrinta doorashooyinka ayaynu kusii soconaynaa. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ama Somaliland ayaa la sheegay in maanta lasoo gabagabeynayo. Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada waqooyi ee dalka ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, kadibna maalinta beri ama loo gudbo tababarka ergada ee markaa soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare. Diiwaangelinta ayaa bilaabatay maalintii Khamiista ahayd, waxaana guddiga ay sheegeen inay dardar gelin doonaan hanaanka doorashada aqalka sare. Jadwalka ayaa waxaa ku qoran in doorashada ay bilaaban doonto 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ee soo socota, waxaana ay doorashadu ku eg tahay 30-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2021-ka. Doorashadan ayaa waxaa si wada jir ah u maamulaya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana kor kala socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Wahagaag, Hirshabeelle madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda qoorta ayay iskula jiraan. Dagaalkooda haatan ama khilaafkooda wuxuu marayaa halkii ugu adkaa. Bal muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhex taagan madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed? Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo saameyn ku yeeshay doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar. Khilaafka ayaa ka dhashay markii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu dalbaday in si gaara loogu xiro kursi kamid a kuwa aqalka sare, mid kamid ahna markaa musharaxiinta uu watay, haddii kalena aysan dhici doonin doorashada kursigaasi. Labada mas-uul ayaa khilaafkooda waxa uu keenay inay hakato doorashada socotay, waxaana hadda markaa ku howlan sidii arrintaasi dib loogu bilaabi lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Ama 18-kii bishan doorashadii aqalka sare ee ka socotay magaalada Jowhar ayaa lagu kala tegay markii uu baaq iyo marka ama buuq iyo gacanka hadal uu ka dhacay hoolka doorashada. Xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa buuq iyo gacanqaad bilaabay xilli ay dhammaatay codtirinta wareega koowaad ee doorashada kursiga lixaad ee aqalka sare oo ay ku tartamayeen shan musharax oo markaa beesha madaxweyne ku-xigeenka kasoo jeeda oo kamid a ama mid kamid a markaa uu tanaasulay. Falkaasi waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka markii ay dareemeen in musharaxooda laga guuleysan rabo. Wixii kasoo kordha wararkayaga dambe ayaad saaxiibayaal kula.
Socon doontaan. Ugu dambeyn ee aynu aadno Afghanistan. Taliyihii hore ee ciidanka blaiska Taalibaan ayaa sheegay in ciqaab xaddhaafa sida dil gacan gooyn ay markaa ka bilaaban doonaan Afghanistan. Mulla Nuuraddiin Turaabi oo hadda mas-uulka ah xabsiyada ayaa AP News sheegay in dadka uu markaa oo gacmaha laga gooyo ay lagama maarmaan u tahay amniga. Waxa uu sheegay in ciqaabtan laga yaabo inaan lagu fulin meel fagaaro ah, maadaama dhaqankaas uu ahaa mid ka jiray maamulkii hore ee Taalibaan ee 90-meeyadii. Laakiin waxa uu meesha ka saaray carada ay dadweynaha ka qabeen dilalkii hore ee kooxdu ay u fuliseen, waxaana uu markaa yiri: "Qofna noo sheegi maayo wax sharcigeenu uu noqonayo." Tan iyo markii ay awoodda Afghanistan la wareegeen 15-kii bishii Agost ee aynu kasoo gudubnay, Taalibaan waxay ballan qaadayeen xukuno iyo aragtiyo ka fudud kuwii ay hore u haysteen. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo markaa horey ay u jireen dhowr warbixin oo markaa ku saabsan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo laga fuliyey dalka oo dhan. Waa markaa inta hadda ay Afghanistan ay gacanta ku hayaan jabhadda markaa ama ururka Taalibaan. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka iyo Soomaalida waa naga intaa. Tan iyo warkeena kan xiga, fi amaanillah.